Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta soo kormeeray wakaalada biyaha Burco iyo xarumaha kaydka biyaha ee magaalada Burco. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa wasiirka uga waramay howlaha ay wakaaladu u hayso shacabka magaalada Burco.
Cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baan magaalada biyaha ku soo daynay. Maanta magaalada koonayaasheeda ayay biyuhu gaadhaan. IDP-yadoo magaalada koonayaasheeda ku yaalla way gaadhaan biyihii, dhammaantood way gaadhaan.
Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaalla. Waxay naga caawiyeen inay magaaladii pressure biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho afarta koona magaalada. Meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa dhankiisa boogaadiyey wakaalada biyaha Burco, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha shaqada ee wakaalada biyaha Burco.
Waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco. Waxaan uun keliya oo odhanayaa in la dardargeliyo weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan. Waa laba tuubo, laba tuubo in taangi 300,000 oo dollari uu u fadhiyo dee maaha caqli. Marka iyayna noqon dad fadhiida oo afka wax loogu guraye. Wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa. Shaqo fiican baad qabateen. Dayrkii maalintii hore aan idhi hala qabto waad qabateen, xafiiskii waad qalabayseen, labadan taangi waad kiciseen, shaqo fiican baad qabateen. Hadda waxaad ii sheegteen inaad development stage oo ah inaad ugu yaraan lix ceel sanadkan rabtaan inaad solar saartaan, idinkoo lacagta u amaahanaya, dabadeedna marba si tartiiba u bixinaya. Lixdaa ceel haddaad ku guulaysataan waa guul.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.